Ciidankan ku hadlaya waa ciidankii qaranka. Waxaa la dhahaa ciidanka qaranka iyo ciidamada maariniska oo ciidanka qaranka ka hoos baxay. Ciidamada waa international labada ciidana kale, laakiin waxay dhahaan waa loo kalo, magaalooyinka ma dhaafaan. Ciidankii militariga, maadaama aan ciidankii militariga afkiisa ku hadlayo, uu ka culus yahay dee ciidamada kale. Waxay dhanta badan dee jiid baad tegaysaan, madaafiic baad sidataan. Anigoo dumara haddana inaan ciidankii ugu xooga weynaa afkiisa ku hadlayo sharaf weyn bay ii tahay, qiimo weyn agteedu way ka goysaa. Intaa waxaa qiri kara, waxaan leeyahay inamadaan walaalahan ahay, annagu meel baanu kusoo wada jirnay. Waxa weeyaan waa markii ugu horreysay oo horta darays gabadh militariya, dumar militariya intay xidhaan xidiga ku qaataan iyagoo akaademiga oo ay dalkooda uga soo qayb galaan. Ciidanka sidaad ogtihiin lacag lagama dhaxlo, tacab yarina ma yaalo. Annagu markaan jaamacadaha ka baxnaynu gelayna, waxaana lagu yidhi waanad madoobaan doontaan, faqrina waad u gelaysaan, maxaa ka doonaysaan? Wixii naga go'naaya markaana geliyo horta waxay ahayd annagu shaqo qaran markii aanu soo galnay. Wadaniyadda inta badan waxaa la yidhaahdo wax laynagu soo ababiyey maaha. Dhibaatooyinkii dalka dee ma garanaysaa, dal uguba maadaama ayn ahayn, wadaniyad laynooma dhigin. Anu markii koowaad wadaniyadda shaqo qaran baanba ku dareemayba. Intii ku horreysay waxaasoo dhan imamay bilownay. Markii wax rag badan ah wax noo dhigeen oo wadaniyadda nala dareensiiyey, maan kala aqoonin muwaadin iyo wadani waxay kale yihiin. Waxaan mooday inay isku mid yihiin. Hadda waxaan ogahay muwaadin kastaa inuusan wadani ahayn, laakiin wadani kastaa uu muwaadin yahay. Intaas wixii ka dambeeyey kuliyadda markaanu gallay, waxa weeyaan markaad tahay cidda ugu horreysa aad tahay, caqabado badan baa kusoo wajahaya. Dumar ahaana caqabado badan, gabadh noogu horreyso wax noo dhigtaa may jirin. Xataa cidda wax noo karsa cuntadana siisaa nin bay ahayd. Cid aan baahiyo gaar ahaaneed xataa kala hadalnaa may jirin. Laakiin wehelka ugu qaalisanaan waxaan aaminsanay nimankan baa noo noqday walaaladaya. Haddii iyagu markaan la soconan hayaanka habeennimo la gelayno, markaan qoriga la ridayno iyo markaan salaada hore biitida agtooda caranayn, sportska xidhan la xidhanay, aynugu dhahnaa dumar baa te, naag baa te, doora iska soo xeeska ta, khajilaad badan baa dhexdeeda gelay, dib baanu isu celin lahayn. Laakiin raggiina gaca qabtay oo waayo iyagu qaybna shaqo qaran bay soo martay oo traininka way soo qaadatay, ragna ciidan bay hore ugu soo jireen. Intaa waxaan ahayna dee rag sports soo maray bay ahayn. Hablo jaamacadda taxi u raaco aan orodka xataa sida loo bilaabo garanaynin. Waxaad aroortii koowaad markaanu biitida inamadu iyagoo bilaabay daba cararinay, iyagu orodka si yaroo guclaabaa physical trainingka loo carara, annaguna orodkii weynaa baan cararayn. Qaar baa ku feeyey, qaar baa xiiqayey. Dee nimanka naguma qoslin, raggii noo istaagay oo gacantana qabtay oo systemkana soo baray ayay ahaayeen. Ma aaminsaniin dumarka raggu reebayaan, laakiin waxaan aaminsanay fikrad qaldanoo dhaqan inay meesha ku jirto, taasoo ah inay namadu aaminsanyihin habluhu xoogaa yaro daciif yihiin oo se waxba qaban karin. Laakiin intii halkaa nagula jirtay fikirkoodii uu iska bedelay. Inta kale shacabkaa baan aaminsanay markayna soo arkeen sidaan wax walba ugala soo qayb qaadanay.